Magaalada Hargeysa caawa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xisbiga Kulmiye, iyadoo dad badan isku soo baxeen. Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa ku biiray xisbiga Kulmiye, isagoona sheegay inuu soo saari doono Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyeba.
Innagoo isku reer ahayn ayaan haddana isku xisbi ahayn. Maxaa loo odhanayaa markan Muuse u yimi waa isku xisbi, waa isku reer? Bilihii ugu horreeyeyba waa tii dee ay ka bilaabantay jabhadii buurta Daala iyo Ceergaabo, siduu xaliyey waad ogeydeen. Buurtii muxuu ahaa Gacan Libaax siduu xaliyey waynu ogeyn. Siduu u aqbalay go'aamadii adadkaa ee guddidii odayaasha ay soo saareen, sidii wanaagsaneeda u aqbalay.
Maayar ku-xigeenkii caasimadda Hargeysa tahay, dabcan xisbigii Kulmiye aad u ololeynaysaa, ma damaanad qaadaysaa inaad cashuurta ummadda iyo hantida aanad ku ololeynaynin? Dabcan siduu maayarkaagu sheegana isaguna sidaa la mid a wuxuu yidhi anigu hantida ummadda kuma ololeyn doono, adiguna taa ma damaanad qaadaysaa?
Dee aan waxaan ahay maayirkii magaalada, degmo to degmo cashuurtu waa waajib. Qofkii cashuurta ka soo hor jeestana dee sharcigaa lala tiigsanayaa.
Wahagaag daawadayaal, halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaa goor dhoweed ku hadlay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo uu hormuud u yahay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa mudane Khadar. Maayar, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka xisbiga UCID baad ka soo baxday, laakiin maanta waxaad ku baaqday in xisbiga Kulmiye looskugu soo baxo, dharkiisii baad ku labisan tahay. Goormaad UCID ka baxday?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay Khaalid, waan kaaga mahad celinayaa. Xisbiga UCID waan u mahadnaqayaa guddoomiye Faysal Cali Xuseen, waxa weeyaan waa shakhsiyad goba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bilxaqiiqatan xisbiga UCID waxaan ka baxay dhowaan oo dhowaan baan ku dhawaaqay. Waxaan sidoo kale hore waxaan u ballan qaaday wakhtigii golaha deegaanka aanu nimi inaan dhisi doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ballantaydii baan anuu ballantaydii oofinaya hore ayaan go'aansaday inaan ku biiro xisbiga Kulmiye. Aad baad mahadsantay.
Wahagaag maayar, dad badan waxay idhaahdaan Khadar markii uu xildhibaanka doonayey Faysal Cali Waraabe, isaga laftarkiisu maanta musharax ah ayaa abaal u galay, soo dhoweeyey, waa kiisaa ku soo baxay. Maanta Faysal kuu baahan yahay, isaga laftarkiisu musharax madaxweyne yahay, baad barbarkiisa ka baxday. Maxaad arrintaasi ka leedahay?
Walaal, kamaan bixin. Horta dee siyaasi baan ahay, nin hanle baan ahay. Faysal Cali Xuseen in badan baan isku dayday inaan xisbiga awood ku yeesho oon wax ka dhexe.
Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ayaa cambaareeyay Maayir Mooge, iyagoona sheegay inaanay Hargeysa cidi lahayn oo Somaliland oo dhan warar leedahay.
Marka wax la siiyo indhahay isku qabataa baa la yidhi, hadhowna way ka abaal kartaa. Waxa la weligay waxba layma siin. Cabdikariin wuxuu u muuqday isla bisadaasoo kale u muuqdo, indhuhu ishayay xalay habeenkii dhaweyd markuu hadlayay. Ole waxaa hadlay iyo maantaba xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ah. Waxaan ka xumahay inay yidhaahdaan Hargeysa annagaa leh. Ugu horrayn bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan u rajaynaynaa doorashadaa aynu qabanqaabadeedii u dambaysay iyo kaambeynkeygii u dambaysay ku jirna inuu Ilaahay si nabada inoogu dhammeeyo. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaan caawa iyagana waxaan u rajaynayaa inay isu soo baxaan, isla markaana berri toola soo camiraan khayryada iyo beerta xorriyadda guud ahaan gobol kasta iyo degmo kasta. Sidoo kale waxaan iyagana u rajaynayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo anshaxa iyo maxaan idhahdaa dimuqraadiyadda, oo ayna caytamin, cid aflagaadaynin, dhibaato geysanin, iyaga laftooduna xamaasadda jirta awgood inayna dhibaato isu geysan.
Caawa magaalada Hargeysa dhalinyarada xisbiga Kulmiye ayaa ku dhawaaqaya Aabba Muuse, Aabba Muuse soo noqo.